Maamulka walaalkeen Axmed wuxuu la dagaalay dowladdii u horreysay ee Sheekh Shariif, tii wuxuu la dagaalay Xasan Sheekh, tii wuxuu la dagaalay Farmaajo, tii maanta madaxa aan ka inuu la dagaalo ayuu rabaa. Wiil naga dhinta diyaar uma nihin. Dowladda ayaan garab u nahay, dowladda hala raaco, garabna ha loo noqdo. Wiil damar ayuu naga dhimanin. Ninkaasna muxuu ahaa ha isxakameeyo, sharciga ha u hoggaansamo.
Madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne, haddii xukun wax tari lahaa waad soo martay, haddii wada shaqayn iyo taageero ay wax tari lahaydna waad soo martay. Madaxweyne, wixii markan ka dambeeya waxaan ceeb iyo dullinimo ahayn oo kaaga soo socda ma jirto.
Baaq nabadda iyo wadajirka beesha Kuumade. Kadib qiimayn qoto dheer oo aan ku samaynay xaaladda cakiran ee Jubbaland, guddigu wuxuu ugu baaqayaa beesha Kuumade inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, kana qayb galaan dowlad dhisidda Soomaaliya. Guddigu wuxuu adkaynayaa: kow, in beeshu ay qayb muhiima ka tahay taariikhda iyo dowladnimada Soomaaliya, inay maanta matalaad rasmi ah oo heer sare ah ku leedahay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ra-iisul wasaare uu ka yahay Xamza, in beeshu ay ka feejignaato ficilada kala fogeyn kara bulshada Soomaaliyeed, in aan loo adeegsan ka hor imaadka hoggaanka sare ee dalka si loo carqaladeeyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Go'aanka mas-uuliyadda khilaafka Jubbaland. Kadib markii ay guddigu si qoto dheer u dhegaysteen doodaha hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, waxaa u caddaatay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu mas-uul ka yahay dhammaan khilaafka jira. Dowladda federaalku marna kama aysan hor istaagin Jubbaland wax sharci ah. Dowladdu waxay diyaar u ahayd xalinta wixii danta Jubbaland iyo dan guud ee Soomaaliya, danta guud ee Soomaaliya ku jirto. Baaq hoggaanka Jubbaland. Guddigu wuxuu ku baaqayaa arrimaha soo socda: kow, in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu ku laabto madasha wadatashiga ee uu ka tirsanaa.